بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد، caawa oo axad ah, bisha Rajabna ay tahay 26, sida taqwiimka hadda ku qoran 1443, masjidkan Masjid Alqur'aani Alkariim ee barakeysanee uu dhisay Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh yaa waxaan ku bilaabeynaa risaaladan aadka u qiimaha badan, baal dahabana taariikhda kaga jirta, laguna tilmaami karo nasaa'ixda ama dardaaramada kuwa ugu wanwanaagsan inay ka mid tahay. Marka la fiiriyo ninka qoray weyninkiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo xaaladda uu ku qoray iyo cidda uu u qoray, wax qalbi ka soo go'ay oo beerka taabanaya, wiil asaga awlaaddiisii ka mid ahaa oo siduu rabo uu ka waayey iyo nasiixo maaragtay u dirayaa. Nasiixadaana hadda walad walbay ku socotaa, mid walba annaga naga midana waa u naseexo. Marka nasaa'ixdana diinkanaaba ku dhisnaa in maaragtay dadka la isu naseexeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada inaad camalfal oga ilaaliso, ehelkaagana bilwasiyati watarbiya yaad oga ilaalinaysaa. Marka diinteenna waxyaabaha ay ku dhisan tahay ayay ka mid tahay. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu baa laga wariyey ahar uu leeyahay: callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayra. Naftiinni ehelkiinaba khayrka bara. Waxaad ku baraysana ereyo keliya ma ahane, muuqaalkaaga inuu muuqaal wanaagsan noqdo, adugu aad qudwo saalixa ama qudwo xasana inaad noqoto. Siday saxaabadu dhihi jireen: kunuu midlanaa, annagoo kala noqda. Adoo khariban markaad ilmihii inay wanaagsanaadaan ama ehelkii inay wanaagsanaadaan aad ka doonto, waa sida hadda taallo odaygiiyo sigaarka maaragtay iyo jaadkii iyo tubaakadii iyo wixii xumaa oo dhan mukhadaraadkii wada, yo haddana ilmihii wuxuu ku garaacayaa, maxaad u samaysay uu ku garaacayaa. Marka reebitaanka aad ka reebayso iyo dardaarankaaga iyo iska ilaalida waxaa ka xoog badan tarbiyada kale muuqaalka ah aada siinayso. Marka muuqaalkaaguna ha wanaagsanaado, ereygaaga kaa soo baxayana ha wanaagsanaado. Man lam yanfacka laxduhu lam yanfacka lafduhu, iyo culimmadu dhihi jireen, ninkan eegmadiisa ama araggiisa uusan ku anficin, ereygiisa kuma anfacayo. Sidaa daraaddeed baa nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, alraxmatu almuhdaah wanicmatu almusdaah, uu wasiyada khaas iyo caam gabadhiisa Faatima radia allahu canha, bal cashiiradiisii iyo mid mid maaragtay uu ula dardaarmay. Dardaaramada dhaxalgalka ee nabigeena uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bnu Cabaas oo wiil yara oo adeerkii uu dhalo, ilmo adeer ay yihiin, xadiidka arbiciinkaad ku soo marteen, yaa ghulaam, waa kii lahaa maarata, inuu ucallimku kalimaad, kelimaad baan ku barayaa aada u dhaxalgal ahoo asaga ma ahane ummadda nebigoo dhan calayhi salaatu wasalaam ayay dardaaran u tahay. Marka dardaarankan hadda uu bixinayo Abulfaraj Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaalana kuwa ayuu daba yaalaa. Ambiyadii iyo ducaadii saalixiinta ahaydba da'bigoodu ahaa. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Culummada marka wasaayaadkaa qortayna Abulfaraj Ibnul-Jawzi keligii maahane, Waa looga horeeyey waana looga dambeeyey, wayna fara badan yihiin kuwa caam yeelay iyo kuwa ardaygiisa ku khaas yeelay iyo kuwa waladkiisa ku khaas yeelay, way fara badan yihiin. Imaam Alghazaali raximah llahu tacaala yaa ka mid ahoo risaaladiisan latiifka ah Ayuha Alwalad u bixiyey. Marka wakayruhum wayna fara badan yihiin, nin wax dhalay, ninaan wax dhalinba, intaba waa dardaarankaa iyo waanada in badanoo ka mida waa laga soo naqliyaa. Marka wax la isu dardaarmana hadda diinka u qaalisan. Marka ninka aan rabno inaan kitaabkiisa galno, tarjumo yaroo kooban yaan ka hormarinaynaa magaciisa iyo nasabkiisa. Abulfaraj Jamaaludiin Cabduraxmaan ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Cali bn Cubaydillah bn Aljawsi Alqurashi Altaymi Albakri min bani Moxamed ibn Abi Bakr Asidiiq Albaqdaadi Alxambali. Marka nasabkiisa wuxuu galaa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ayuu galaa, waana xaafid oo raggii xufaadda ka mid ahaa, fiqhiga iyo tafsiirka iyo funuuntoo dhanna nin maaragtay baac weyn ku leh ayuu ahaa. Sanadii markay ahayd 509-kii ayaa uu dhashay, 10-kana waa la sheegaa, bal 11-kana waa la sheegaa. Aabbihiina 3 jir markuu ahaa ayuu geeriyooday, agoonnimuu marka ku barbaaray. Hooyadii ayaa maaragtay eedadiis ayaa maaragtay barbaarisay oo u sabab noqotay in maaragtay diyaarintiisa iyo inuu noqdo ninkan maanta ummadda Ilaahay uu ku anfacay, ayadaa maaragtay u sabab ahayd. Marka samaaciisii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa 156-dii hijriyadii. Marka laakiin waa warkaasi war oo isbixinaya maaha. 509-kiiaba dhalashadiisa ahayd. Marka isagoo yar ayuu maaragtay bilaabay inuu majaalistii iyo la geeyo. Asagoo sabi ah ayuu ahaa, caruurnimadiisa mid aan ciyaar iyo waxa iyo aqoonin, salaada iyo mid himad sare lehna wuu ahaa. Marka eedadii ayaa waxay u geysay oo tarbiyadiisa ugu badan iyo fadliga ugu badanba ku lahaa Abunasr sheekhaasaa maaragtay ay u geysay, oo xataa isagaa sheegayo, wuxuu leeyahay anugu waxaa looga dan leeyahay aanan garanaynin ayuu xadiidkii iyo majaalistiisa igeyn jiray, saasaana uu igu sugnaaday, habtigiina uu u xifdiyey ilaa markii dambe uu maaragtay wax kala fahmay oo uu noqday nin maaragtay aada maarata u cajaa'ib badan. Marka ninkan Ibnu Naasir ayaa ugu weynaa oo aada u qur-aankii iyo xadiidkii adabkii iyo wax badanba uu ka faa'iideystay. Culmadiisana aad iyo aad u fara badan yihiin. Marka ardaydiisa haddii la fiiriyana ayagana sidaasoo kale wey. Waa nin maaragtay Ilaahay caza wajalla uu ummadda ku anfacay oo Baqdaad weliba waxay ahayd caasimad alkhilaafa ayay ahayd. Marka wax weyn oo fara badan ayaa Ilaahay caza wajalla, manbaculcilmina way ahaydoo weligeedba halkaasuu maaragtay waacidka iyuu ka ahaa. Awlaaddiisu marka way fara badan yihiin. Hadda risaalada laftirkeeda wuu noogu sheegi doonaa, laakiin wiilku awowga uu yahay iyo dadka ugu badan oo taraajumta ka qoray saddex iyo awlaaddiisa dukuurta ay ka sheegaan: Abubakar, Cabdulcasiis oona awlaaddiisa ugu weynaa, ilaa markii dambe isagoo caalim oo maarata cilmigiina ka dhaxlay la yidhaahdo waa la sumeeyey, sheekh waalidkii oo nool ayuu geeriyooday. Abulqaasim waa ninka hadda dardaaranka loo wado, Cali Annaasikh. Ninkaasi waa ninka hadda oo risaalada u dan leeyahay oo bataalada iyo caasi waalidnimo iyo markii dambe xataa ay meelo fog fog ay kala gaareen. Waa ninka hadda ay ku socoto. Iyo ninka la yidhaahdo Abu Moxamed Yuusuf Muxyidiin oo awlaaddiisa ninkii ugu caqliga badnaa uguna yaraa ahaa. Ninkan hadda la waaninayo iyo asaga 30 sano taqriiban yuu ka weyn yahay. Marka weynin keliya wax laguma dheefsaday. Haddii Ilaahay casa wajalla mid awlaadda uu xumeeyo, kii Ilaahay uu baari ka dhigo ayaa nafcigiisa uu weynaanayaa. Ninka cilmiga iyo ka dhaxlay ilaa markii dambe isagoo daarulkhilaafa macallinka ah, weliba markii dambe sheekha raximah llahu tacaala fidnadii xaakimkii asaga inta la isku diray la xabisay 5 sano taqriiban uu xabsi guri ahaa. Wiilkiisa Ilaahay sabab uga dhigay in maaragtay uu ka ergeeyo khaliifada, khaliifka hooyadii intay uga ergeeyey sidaa lagu soo daayey. Marka wiilkaana nimankii Tataarka ahaa yaa dilay asagoo shahiid ah. Marka cilmi weyn ayuuna maaragtay aabbihii ka dhaxlay, muddo badanna maaratay faafinayay. Waanada iyo wacdiga xaggeeda ninka calanka u sida ayuu ahaa. Majaalistiisa wacdiga wax la mida ma ay jirin. Waxa dad ku hanuunay lagama sheekeyn karo. Qaarkood 100,000 ayaa ay ku qiyaasaan majaalistiisa inay gaareen dadka soo xaadira. Dadka gacantiisa ku islaamay ama ku toobad keenayna waa sidaasoo kale boqolaal kun wey. Musanafaadkiisa marka iyaduna way tiro badan tahay, oo xataa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu sheegaa inuu asaga akthar min 1000 musanaf inuu u arkay, ka gadaalna kitaabo kale oon arkay ayaa jiruu leeyahy. Ilaa uu Dahabi yidhaahda maba arag anugu intaan ogahay culummada cid qortay waxa uu qoray. Marka asaga iyo Suyuudi iyo waxay ka mid yihiin dadka aayadda ku ah wax alifaadda xaggeeda. Qaar xataa intuu alifo ayaa laga yaabaa inuu halmaamoba inuu alifay. Marka mu'alafaadkiisa iyo noloshiisa markii la isu qaybiyana, cumrigiisa maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa maalintuu geeriyoonayey waxay noqonaysaa maalintiiba ilaa 30meeye kuraasa inuu qoraayey. Barako marka Ilaahay casa wajal uu geliyey cumrigiisa ayaa halkaa ka muuqanaya. Kutubta faraha badanna waxay keenaysaa qoritaankeeda. Kitaabka markii la qoro haddaan lagu celinin oo la muraajaceynin, xoogaa ilkaduuf iyo sahwi iyo khata iyo wuu yeelanayaa. Walidaalika isagoo almowduucaat wax ka qoray oo welibana la dhaho xoogaa axaadiis aan gaarin heerkii maaragtay wadciga ayuu ku daraa, isagoo saas maaragtay kitaabada xataa ka alifiya kutubtiisii meelo badan xoogaa wax laga dhexdhahaa. Waxaana u sababa wuxu hadday fara bataan, mid walbana hadda muraajaco iyo waxbay u baahan tahay. Marka cumrigiisa haddii wixii uu qoray ha muraajacey la yihahdo, kuma filnaan lahayn, cumri kale u baahnaan lahaa. Sidaa daraaddeed baa dadka bataalada iyo waqtigooda dayacaya markay arkaan culummadan Ilaahay casa wajal waqtigooda inta u barakeeyey kuna yaryahay, yay dhihi jireen kuwan waqtiga yaa nooga soo qaada aan anagu maaragtay ka gadanay. Habeen Jimca Ramadaanna 12 uu yahay 597-dii yuu Baqdaad Ilaahay ku oofsaday. Maalintii Jumcada ahayd ayaana la aasay. Janaasadiisana janaaso mashhuudo ay ahaydoo dadkii wax qabriga soo gaara ayaa la waayey. Maalin Ramadaana oo kulul ilaa dadkii qaarkood qoraxda kuleelkeedii ay la afureen. Marka nin ummadda aada loo jeclaysiiyey wacdigiisa iyo musanafaadkiisa ayuu hawaana nin mubaaraga raximah allahu tacaala. Marka madhab ahaanna madhab Imaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala ayuu ahaa. Marka fiqhiga iyo tafsiirka iyo wacdiga yuu maaragtay baaric ku sii ahaa. Wacdiga weliba uusan u lahayn wax mathiil, asagoo kalena lama arag, horena looma arag, gadaalna looma arag ayaa la yidhaahdaa. Waladka hadda marka uu u dardaarmayo Ramadaan 551-dii ayuu dhalay. Marka ninkan Yuusufee Ilaahay cilmiga uu ka qaadsiiyey aabihii iyo asaga 30 sano ayaa u dhexaysa. Marka rag badan uu wax ka qaaday. Markii dambena hadda xoogaa waxaa taabatay bataalad iyo waxaa taabatay sida hadda kitaabka aan ka fahmi doono inuu maaragtay sidii la rabay uu noqon waaye. Marka wacdigii iyo wixii aabbihii maaragtay hawshii uu ka rabay iyo howlihii inta ka tegey Ayaa maaragtay waxa risaalada waxaa ku kalifayba ninkan ilmihii kaleoo wada geeriyooday iyo asagiioo galab galab noqday, heer xataa gaaray in maaragtay waxyaaba aan bannaanayn iyo in aabbihii xataa kutubtiisii inuu xadi jiray lagu eedeeyeyo, oo inuu quluul ku samayn jiray, oo weliba waxaan qiimaheedii iyo qadi lagu qoray xataa dhammayn inuu siisan jiray. Markii dambe oo la xirayna, qolyihii wishaayada iyo sameeyey xaggoodaaba maaragtay lagu tirinayo, ilaa xataa uu Dahabi soo naqliyo inuu maaragtay habaari jirayoo uu dhihi jiray maaragtay. Marka awlaadda Nebi Nuux waa lagu imtixaamay walad maaragtay aan ku raacin mabdi'iisi iyo zawjadiisiiba. Marka qofka inuu faashil yahayna kama tarjumaysee, hidaayada Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Marka ninkan Abulqaasim ee sheekha uu risaalada u qorayne, ninka ay Tataarku dileen ma ahane, isagu iskiisuu u dhintay 630-kii ayuu maaragtay iskii u geeriyooday. Marka kitaabkaasaan maarata aan halkan ku aqrinayna insha Allahu tacaala, muqadimadiisii iyo wixii marka kitaabka ku kalifay iyo halkan ka gudagelaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin. Magacii Ilaahay caza wajalla ayaan ku aqrinaynaa kuna bilaabeynaa. Allaha naxariista guud ahaaneed, naxariista iyo mida gaar ahaaneed, oo sifada raxmadana u leh, daat ahaan u leh, maaragtay ficil ahaan iyo una u laho. Waatan xadiidku uu leey, Ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmadood, midna adduunku u soo dejiyey, 99-na aakharo ayuu mu'miniinta inuu ugu nicmeeyo Ilaahay u dejiyey. Marka Ilaahay caza wajalla magaciisa in la barakaysto iqtidaan bilkitaabi alcasiiz iyo wax walboo maaragtay shan ile haddaan bisinka lagu bilaabin uu barako beelaa. Basmaladii iyo xamdaladii ayuu ku bilaabaya. Muqadimatu lmualif, mualifka muqadimadiisi ama horudhaciisii. Kitaabkuna wuxuu u bixiyey Laftatulkabad ilaa Nasiixati alwalad. Lafta waa milicsi ihtimaam uu ku jiro, beerkii ama qalbigii oo milicsaday xagga iyo nasiixadii waladka xaggiisa milicsaday. Waa ismu mara oo lafta iltifaata. Marka laftatun waltifaatatun waa milicsi ihtimaam uu ku jiro iyo ihtimaam iyo maaragtay xaggii nasiixadii waladka uu u nasiixaynayey iyo xaggeeda milicsaday. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, ay mahadi u sugnaatay, mahadoo dhan meelay doonta ha ka timaado. Alladii allihii ansha'a aba alakbar, aabbihii weynaa amaamuday oo abuuray, min turaabin caro ka abuuray. Ilaahay caza wajalla Aadam markuu abuurayey ciid ayuu Ilaahay ka abuuray. Ciiddaana maraaxilay soo martay, waa la qooyey, dhoobo oo qurmuun oo qamiirsanay noqotay, kabacdina tii qalashay oo salsaal ayay noqotay, oo markii dhow la siiyo shan qaraysa. Marka turaabkaasuu ka abuuray, ardadoo dhanna maaratay laga soo aruuriyey. Sidaas daraaddeed awlaadda iyo awlaadda Aadam dabeecaddooda iyo midabkooda iyo waxooda ay u kala duwanaadeen, maadaama ciidda ay kala duwan tahay. Awoodda Ilaahay xeel dheerideeda, bal ciidda adugu soo qaado, gacantaada ku qaado, aadna isfiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbihii weynaa ee Aadam turaabtaasuu ka abuuray. Marka wax la yidhaahdo dadka asalkoodii inay daanyeero ahaayeen iyo inay meelo kale soo mareen waxba kama jiraane, hal ilnafu Ilaahay ka abuuray oo Aadama, inta kalena isagu Ilaahay ka faracmay. Qudrada Ilaahayna shay markii uu bilaabaya Ilaahay caza wajalla min wax la-aan uu Ilaahay ka bilaaba. Cir oon jirina Ilahay cir abuuray, dhul oon jirina dhul Ilaahay abuuray, bani Aadam oon jirina aabbahood Aadama Ilaahay uu abuuray, caruna ka abuuray. Dadka marka qaabkii u abuuran yihiin, aabba la-aan iyo hooyo la-aan, mid la abuuray waa Aadam, iyo mid hooyo la-aan la abuuray waa Xawa, iyo mid aabba la-aan la abuuray waa Ciise, iyo inta kale oo hooyo aabba Ilaahay caza wajal uu ka abuuray. Marka sunnatullah hooyo aabba in wax laga abuuro wey.
Laakiin qudratullaahi wax cajzina, wax cajzi gelinayo ma jiraan. Hooyey aabba-la-aana Ilaahay Aadam u abuuray. Markaaba Ciise markii aabba-la-aan la abuuray ay ku fidnoobeen qolo ilaahnimo u sheegtay iyo qolo caysoo tiraada waa waladu zina. Ilaahayna wuxuu mataaneeyey ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Aadam wuu la mid yahay, bal Aadama ka sii xeel dheer. Haddii cid abuuristiisa cajaa'ibnimadeeda looga dhigayo ina ilaah ama ilaah looga dhigayo, Aadamaba ka cajiibsanoo hooyana aan lahayn, aabbana aan lahayn. Waadna ogoshihiin inuusan ina ilaahayna ahayn, ilaahna ahayn. Ciisena waa sidaas oo kale. Wa akhraja duriyatahu, caruurtiisana wuu soo saaray, min ataraa'ibi, kalxamihii hooyooyinku ka soo saaray, waalaslaabi, iyo dhabaradii aabbayaalka ayuu Ilaahay ka soo saaray. Aslaab waa jamcu sulb. Wuxuu markaa milicsanayaa khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, halkaasay dadku ka soo baxeen. Marka awlaaddiisina hooyii aabbo kalxamadooda iyo dhabaradoodu Ilaahay ka soo saaray. Wa cadada alcashaa'ira, cashaa'irtiina waa qaraabadii soke ee dhoweydna wuu xoojiyey, bilqaraabati waalansaabi ayuu ku xoojiyey, qaraabada iyo nasabkii. Ninka qofka kuu dhow, qofku kaaga dhow yahay iyo yaa cashiiradaadii ah. Ninba nasabkiisa intuu kan kale kaaga dhow yahay iyuu ku xigaa. Sidaa daraaddeed ba wa andir cashiirataka alaqrabiin, nabigu waxyaabihii la amray ay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka cashaa'irtii waxaa lagu xoojiyey bilqaraabati waalansaab, qaraabo iyo nasabyaal ayaa lagu xoojiyey. Wa ancama calaya, anigana waa igu nicmeeyey Allah, bilcilmi, cilmi ayuu Ilaahay igu nicmeeyey, wa cirfaani sawaabi, iyo sidii toosneed garashadeedu Ilaahay igu nicmeeyey. Wa axsana tarbiyatii, tarbiyadeedana Ilaahay wuu wanaajiyey, fi sibaa, caruurnimadii dhexdeedu Ilaahay igu wanaajiyey. Nusqooyinka qaarkoodna halkan fi sikari ayay qorayeen, waana isla meeshii. Caruurnimadii iyo yaraantii yuu Ilaahay tarbiyadeeda wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Agoonnimuu maaratay ku koray, laakiin tarbiyada Ilaahay dadka Ilaahay uu tarbiyeynayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kan leh adabanii rabbi fa axsana ta'diibii, Rabbigay baa anigu edbiyey, edbinteydana wanaajiyey. Marka ma lahayn dhaadhac, ma lahayn. Ninka dhallinyarada ah ee aan dhaadhaca iyo soo marin, Ilaahay casa wajalla waa uu jecel yahay. Waxaana lagu daraa toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa ayaa lagu daraa, shaabu nasha fii cibaadat illaah. Marka dhallaannimadiina Ilaahay tarbiyadeedu waa wanaajiyey. Wa xafidanii fi shabaabi, dhallinyaronimadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igu xifdiyey. Warasaqanii duriyatan, caruurna waa igu irsaaqe, arjuu aan rajaynayo, biwujuudihim, jiritaankooda aan ku rajaynayo, wufuura thawaabi, thawaab fara badan aan ku rajaynayo. Oo inta awlaaddaadu ay joogaan waa camalkaaga kasabkaaga ka mid yihiin, cibaadadooda iyo wanaaggoodana marka waa waxbaad ku leedahay. Marka wuxuu milicsaday Nebi Ibraahim ducooyinkiisii: rabbi ijcalnii, rabbiyo iga yeel, muqiima asalaati, salaada kii oga iga yeel, wa min duriyatii, caruurteydana xaggooda kuwa salaada oga Ilaahu ka yeel. Rabbanaa, rabbigeeniyo, wataqabal ducaai, ducadeeda Ilaahu aqbal. Marka wuxuu Ilaahay weydiistay asaga iyo caruurtiisaba Ilaahay inuu iqaamatu salaa siiyo. Tukashada salaada iyo iqaamatu salaa waa labay kala tahay. Marka waa tukadaa keliya, muqiima salaad laguma noqonayo. Marka waxay u baahan tahay barashadeeda iyo ilaalinteeda, hay-aadka waxay in loo ilaaliyo u baahan tahay. Marka aniga caruurteydaba Ilaahu iqaamatu salaa na sii, ducadana Ilaahu naga aqbal. Rabbana kfir lii, rabbigeenna noo dhaaf aniga iyo waliwaalidaya, labadeeda waalid, walilmu'miniina, mu'miniintana u dhaaf, yowma yaquumu alxisaabu, maalinka uu xisaabka qumayo. Marka waalidka, naftaada iyo waalidkaba inaad u duceyso iyo mu'miniinta, ducooyinka jawaamicda ahay ka mid tahay. Weliba qofka markuu mu'miniinta iyo mu'minaadka u duceeyo, inta tiradooda oo xasanaada ayaa loo qorayaa. Mu'miniin marka Aadam ka soo bilow ilaa kan u dambeeyo qiyaamaha dhalanaya. Marka ducadaad u duceyso walilmu'miniina markaa tira, kulli way soo wada gelayaan ducadan. Hadda Nabi Ibraahim ducada naftaadaad ka bilaabaysaa, waalidka ayaad ku xijinaysaa, mu'miniintii ayaad maaragtay ku caam yeelaysaa. Marka mu'miniintan hadduu Nabi Ibraahim u duceynayo, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey waa wada camimaysaa, sida uu Nuuxba sidaas oo kale Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat, walilmu'miniina walmu'minaat. Marka waalid nin dhan oo duceeyey waxaad arkaysaa waqti dheer ducadiisu ay socotay, labadii waalidna aan wax dikriya ama maxal aan ku lahayn. Maxay faa'iido leedahay duco waalidka laga qadiyey? Marka naftaada u ducee, waalidkaaga u ducee, mu'miniintao dhan u duceeye, ciddii marka xaq kugu laho, macalinkaagi, sheekhaagii, dariskaagi, ciddii xaq kugu leh iyo ciddii aad eed ka gashay, markaa inaad sii takhsiisiso. Marka aayaadkan qur-aanka ducooyinkiisa qofka inuu ku duceysto waa uu isticmaali karaa. Wuxuu iska ilaalinayaa un waxyaabaha Ilaahay caza wajalla oo dad ku gaar yeelay oo aan dadkao dhan ka dhexaynin. Taas hadduu qofka ku duceysto, qur-aankaba ha ku jirta hadday rabtee, waxay noqonaysaa min alictidaa fi ducaa ay noqonaysaa.